الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن أصحابه الكرام البررة ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمورنا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أما بعد، walaalayaal, waa barnaamijkeennii ku saabsanaa axkaamta islaamka oo aad si toosa uga daawan jirteen maalin kasta oo ithniin ah TV-ga qaranka. Haddaba waxaan ku soo qaadanaa kolba mowduuc aan leenahay waa munaasabo. Waxaan ka soo hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam jawaanibtiisa faraha badan mid in ka mid ah oo aada u yar, waayo waxaynu ku dhex jiraa bishii uu nabigu dhashay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ummad walba waxay ay xusuusataa oo maskaxdeeda ku weyn qofka iyada ugu cadiimsan ee ugu weyn ee qalbigooda ku weyn. Marka ummadda islaamka ah waxaa weeyaan ay ku abtirsadaan Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam. Madax meel la taabtoo ka sarreeyana ma jiro, Nabi Maxamed wax ka sarreeya sal allahu alay wasalam ma jiro. Bal waxaaba ay xusidaas dowr ka qaatay oo kutub ka qoray oo sharaftiisa soo muujiyey dad aan muslimiin ahayn ayaa muujiyey, iyagoo ee jawaanibta uu ku soo kordhiyey insaaniyada uu ku soo dhiyey nabiga sal allahu alay wasalam. Haddaba qiimaha nabigu u leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo qadarkiisa mid aynu koobi karra ma ah. Hal muxaadaro iyo laba muxaadaro toon lagu koobi kari mahayo. Raggii u dhashay fasaaxada ee udabada loo yaqaanayna markii ay la yimaadeen intay karahayeen waxay ku soo intihoodeen ama ku soo dhammeeyeen inayna gaari karin ama ayna gaadhsiin karin meeshii ay wixii damiirkooda ku jiray ee macaani ahaa. Walaalayaal, waxaa weeye xusuuska nabiga aan xusayna salawaatullahi wasalaamu caleyh fi kulli laxda wa nafas waa shay waajib ka ah ummadda islaamka ah, waayo waxaa weeyaan waa ruuxii lagu faray inaad ku dayato, waa ruuxii badbaadadaada sabab noqon hayay, waa ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga dhigay sabab inaad kaga badbaado naar aad ku waarto. Qiimaha waxaa markaa garanhaya ruuxa isagu aan weli dhadhaminin islaamka iyo iimaanka aan dhadhaminin, markii uu arko arrintaas ayuu isagu kaasi dhadhaminhayaa, markaasuu ogaanhayaa wax macaan oo ka maqnaa iyo wax wanaagsan oo ka maqnaa ayuu garanhayaa. Haddaba qadarka nabiga sala allah alay sl sarrayntiisa iyo wanaaggiisa kelimaad yar kuma koobi karaan nidhi. Waxaanse isku dayaynaan soo qaadanno canaawiin tusinaya nabigu calayhi salatu wasalaam inuu cadiim ah. Marka waxyaabaha ugu horeeyaan ka soo qaadayno waxaa weeye nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku dhaartay. Waxaa haddaba lagu dhaartaa waxa agtaada ugu sarreeya. Ruux walba wuxuu ku dhaartaa waxa uu isleeyahay wax ka sarreeyaa jira ayuu ku dhaaranayaa. Haddii aad dhaqanka Soomaaliga eegto, nin walba waxa qalbigiisa ku weyn ayuu ku dhaartaa. Mid xoolaha ku dhaarta, mid dhulka ku dhaarta, mid naftiisa ku dhaarta, mid ku dhaarta muxuu ahaayey caruurtiisi iyo ahalkiisi iyo dhaarasha. Waxaan uga jeedaa macnihii waa tay caruurtayda aan waaya, waa tii waxaa isugu dhacaa, waxaasoo dhan bay ku dhaaranayaan. Waa meesha ugu sarreysa ee uu gaari lahaa ruuxaasi. Sidaa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo diiday inaan ku dhaaranno waxaan Ilaahay ahayn. Man kaana yaxlif falyaxlif billaah, war qofkii dhaaran Ilahay ku dhaartay yidhi, ninkii kale ha iska aamuso. Waman laa yaxlif billaah falyaskut, oo kama qaala sal alla alay wasalam. Marka dhaarta aad dhaaranayso waxaad ku dhaaran waxa ugu sarreeya. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuu ku dhaartay, waxyaabaha ku dhaartay qaar ka mida nabigu u dhaartay oo nabigu kuwa qadariyeyba. Nabigana salawaatullahi wasalaamu calayhi Ilaahay waa ku dhaartay oo wuxuu yihi lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Cimrigaaga ayaan ku dhaartay, Iyo noloshaadaan ku dhaartay, macnaa xayaatadaadaan ku dhaartay. Nimankan gaaladiihi waalidii ayay ku dhagalaayaan ama ku dhalaayihiin dheh. Ulajeedaan kale marka nabiga Ilahay baa ku dhaartay subxana wa tacaala. Wuxuu Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala wuxuu ku dhaartay Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha nabiga salawaat ullahi wasalaamu calayhi, taas baana sharaf weyn iyo mansilo sare iyo maqaam koreeya intuba ule buu yidhi imaamka weyn ee jaliilka ahaa ee mufasirka ee muxadidka ee fiqiiha, sidaas ayuu ku fasiray aayadda markuu maraya kitaabkiisa tafsiirka. Haddaba dhaartaas waxay tusinaysaa meel ka sarreeya inuu jiro nabiga sal alla alay slam iyo noloshiisa. Dee waan ognahay inagu muslimiin nahay, Ilaahay baaba doortay nabiga salawatullahi waslamu caleyh, khaliilkiisa ayuu ka dhigtay oo sidaasuu mansilada u leeyahay. Laakiin waxaan doonayna aan tusin aanu sheegno waxoogaa qadar mucayan ahoo isagu leeyahay salawatullahi waslamu caleyhi oo sharaftiisa ka mid ah. Wuxuu Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi Ilaahay maa khalaqa allaahu subxaanahu wa tacaala wamaa dara'a wamaa bari'a nafsan akrama calayhi min Muxamed sala allah alay wasalam. Ma jirto Ilaahay wuxuu abuuray iyo wuxuu bilaabay iyo wuxuu curiyey toona wax ka wanaagsan Ilahay agtiisa Nabi Maxamed sal allah alay wasalam. Wamaa samictu llaaha aqsama bixayaati axadin gayrah, maana maqal buuhi Ilaahay oo ku dhaartay ruux kale ku dhaartay buuhi. Macnaa dalika Ilaahay washamsi buu ku dhaartay qoraxdii, waduxaa buu ku dhaartay wakhtiga barqanka ah, walleyli buu ku dhaartay, waxyaaba ku dhaartay waa jirta Ilahi subxana wa tacaala, laakiin bani aadam kale uu ku dhaartay ma hayno. Marka waxaa la yidhi haddii uu kuwaa kale ku dhaartay, muxuu ugu dhaartay Ilaahay subxaana wa tacaala? Ma waxaa keeni kartaa kuwaa naftoodu inay sharafta noocaas oo kale lahaayeen ayay keenaysaa. Maxayse qiimo keenaya hadduu Ilaahay ku dhaartay duxadii, habeenkii, barqankii, saacadihii hadduu ku dhaartay iyo xilligii ku dhaartay, nabigana uu ku dhaartay sal alla alay slam cimrigiisii, soo isla meeshii ma aha? Maya, Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad buu Ilaahay wuxuu ku sharifayba dhaartaa kale ee waxyaabaha ku dhaaranaya. Wuxuu ugu dhaaranayay isaga dartii buu ugu dhaaranayay, sharaftiisu ku soo saarahayay. Ummadaha kalena waxay u noqonaysay xujay ku ahayd, isna mucjizay u ahayd. Saa awgeed waduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa. Markay haweeneydii tidhi waa kuu carooday saaxiibkaa maalmahan, ay dhowr maalmood yar arki weyday, waxay ka arki jirtay haweeney aan muslim ahayn iyo Ilaahay ay soo dejiyey, nabiguna bani aadam ahaayo, wixii lagu yidhaahdaa way saamaynaysaa siday u saamaynayso qofka kale caadiga ahba. Dhinaca bashar buu ka ahaa, dhinaca bashar ma ahayn. Marka dhinaca uu bashar ka yahay, basharkiibuu kala mid yahay, saamayntii ku dhacaysa basharka sideed kale u saamoowayaan. Marka Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, Ilaahay kaamana tegin kuumana cadhoonin. Walaalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, ta dambe ayaa ta hore kaaga sii khayr badan baa layidhi. Walasawfa yucdika rabuka fatardaa, waxaa dooni oo dhanba waad heli doontaa, markaasaad raalli noqon doontaa baa layidhi. Waxaan kaloo dhanba waxba adduunku ma aha thaabit, adduunkana sidiisuba khayrna lagama waayo, sharna lagama waayo. Ka ugu sharaf badan sharka wuu la kulmaa, ka ugu khayr badanna, ka ugu muxuu ahaaya ugu xunna khayrka wuu la kulmaa. Marka khayrka iyo sharku adduunku wax ka dhar lama jiro. Aakhare ayaa meel khayr maxdi ah oo aan wax kale la soconin iyo shar maxdi ah aakhare inooga horeeyaan. Aayadda kale waduxaa waleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka maa qalaa. Aayadahan haddaan sheegayno Ibnu Kathiir markuu fasiraya wuxuu yidhi maa wadacaka macnaa maa tarakaka buu yidhi, wamaa qalaa maa abqadaka ayuu ku fasiray. Muxuu ola jeedaa markaa taa raali noqoshada? Waxa Ilaahay uu siin doono subxaanahu wa tacaala oo ugu horeysa shafaacada ambiyaashu ay ku tartamahayeen ee Nabi Maxamed sal alla alay slam ku najaxay ee ku barmoosay ugu horeyso, taasaa ka mid ah. Marka Ilaahay subxana wa tacala waa u nicmeeyey. Nuun walqalami mas'uulun maa anta binicma rabb, nuun buu ku dhaartay. Haddaan nuun dhaar laga dhigay mufasiriinta qaarkood ba wax kala qabaa. Marka nuun buu ku dhaartay, walqalami buu ku dhaartay. Haddaan nuunkaanaan ka dhigin dhaar, walqalami yuu ku dhaartay. Qalamku dabcan qiimuu leeyahay cinda annaas, La-aantii waxba lama barteen. Haddii qofku yidhaha la-aantii waxbaa la baran lahaa oo sidaada laguu akriyayo adoo ummi ah, waxaa laleeyahay de waxa la akhriyay muxuu yahay? So wax la qoray ma aha, maqal la-aan baa la qoray. Idan taas waxay keenaysaa inuu qalinku ahamiye leeyahay cinda annaas wa cinda Allah subxaana wa tacaala. Iyo waxaa la qoray buu ku dhaartay, maa anta binicmati rabbika majnuun. Gaalada waxay dhaheen waa majnuun. Marka nicmada Ilaahay ku siiyey oo waxyiga Ilaahay ah kuma tihi sabab uma noqonayo inaad ku waalato ama inaad waalan tahay, kuma sabab uma noqonayo. Marka wa ina laka laajran ghayra mamnuun wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, aayadahaasoo dhan ba nabiga ka sheekay sal alla alay wasalam. Laakiin dhaartii maadaama uga dan leenahay loo dhaartay, waxaa loogu dhaartay waduxaa waleyli idaa sajaa, waxaa loogu dhaartay walqalami wamaa yasduruun ayaa loogu dhaartay. Marka waxay tusinaysaa qiimaha uu leeyahy nabiga sal ly slam iyo qadarkiisa u sarreeyo ayay tusinaysaa. Waxaa ka mid a nabiga sal sl qadarkiisa sare waxaa ka mid ah weligii inuu magaciisa ugu yeedhin. Nabi Maxamed waxaa lagu yeeray yaa ayuha rasuul ama yaa ayuha nabiy buu Ilahay ugu yeedhay subxaana wa tacaala. Magaciisoo qayaxanna wuxuu sheegay afar jeer, laakiin calaa suurati alkhabar bay ahayd. Muxamedun rasuulullah saasoo kale yo ku timi aayad ku timid, wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khala min qabli rasul. Aayadahaas waxay ku yimaadeen calaa suurati alkhabar, ka waran isaga laga warramayo. Marka yeedhista loo yeedhayo ambiyaashii kaleo dhan waxaa lagu yeedhay magacooda lagu yeeri jiray oo Ilahay ugu yeeri jiray subxana wa tacaala. Laakiin nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi sida shaanigiisa iyo qadrigiisu u sarreeyey waxaa loogu yeedhay kelimada taytalka nabinimada ah iyo rasuulnimadaas, iyo mar wasfi uu ku sugnaa mucayan loogu yeedhayo yaa ayuha almuzali, yaa ayuha almudathiru, waa wuxuu ku sugnaa saacadda xaaladu ku sugnaa baa iyadan loogu yeedhay. Laakiin ma dhicin yaa Muxamadu, ma dhicin. Waana aadaab xumiba, absolute aadaab xumi weeye. Aadaabtaas bal waa laynaga nahiyey oo waxaa lainoo diiday inaan isugu yeedhno oo ugu yeedhno nabig alay salaam noocaas ugu yeedhno ayaa lainoo diiday. Leanna nabigu ma aho mid ininkoo kale inagoo kale ah oo hebelow iyo hebel lagu yeedhay. Isaga qadarkiisa waxa weya iyo sharaftiisa ayaa la raacinayaa oo nabinimada ayaa lagu yeedhay ama rasuulnimadaasa lagu yeedhayaa markay dadka dhexdiisa tahay ee xaggeena tahay ayaa loogu yeedhayay. Yaa ayuha rasuul balliq maa unzila ilayka markii la barayay oo kale, yaa ayuha rasuul balliq maa unzila, yaa ayuha rasuul laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri waa lagu yeedhay. Yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah man ittabacaka min almuminiin. Laakiin ambiyaashka yaa Nuux, yaa Nuux ihbit bisalaamin calayna bisalaamin mina waqulna yaa Aadam uskun anta wa zawjka, waa Aadam kii oora abulbashar ahaa. Muuse, yaa Muusa baa la yidhi, inii ana Allah, Muusa Muuse baa lagu yeedhay. Yaa Ibraahim qad sadaqta ruya, yaa Ciisa bna Maryama idkur nicmati. Kulliga waxaa lagu yeedhay magac qayaxan oo kii hooyada ula baxday ahaa ayaa loogu yeedhay. Laakiin nabigan alay slam mid meel looga yeedhay ma jirto. Taana waxaa la tusinaysaa sharafta uu leeyahay nabigu sal alla alay wasalam. Inaan ugu yeedhna innakana waa la diiday. Marka ayaan loogu yeedhin taytalisa lagu yeedho qofkii adeegsanaya asluubta noocaas o kale waa inuu maraa asluubtaas sida ay wanaag ku tahay ee xagga Ilahay oga timid salawatullahi, xagga Ilahi caza wajal oga timid ee nabiga munaasib u tahay salawatullahi wasalaamu calayhi. Waxaa ka mid a qatarkiisa weynankiisa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu casmiga sheegayey, sida zamanka waan ognaa nabigu ugu dambeeyey, waa nabigii ugu dambeeyey ambiyaasha Ilaahay, laakiin isagaa laga bilaabay. Waid akhadnaa min annabiyina miithaaqahum wa minka miithaaq ambiyaashii yaa Ilahay wuxuu ka qaaday ballan la adkeeyey. Miithaaqu waa ballan wax lagu laray laga adkeeyey ama dhaar lagu adkeeyey ama waxyaaba kale lagu adkeeyey, mawaahiiq. Marka waa minka waa min Nuux. Marka ambiyaasha ulcazmiga waxaa ugu horeeyey xagga zamanka Nuux baa ugu horeeyey. Haddii zamanka tasalsulkiisa aan eegayno waxaan odhanaynaa wa min Nuuxa laga bilaabi lahaa, laakiin waxaa laga bilaabay Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam inuu imaamul ambiyaa yahay bay taasi tusinaysaa. De ficiliyanna way dhacday oo markii nabiga calayhi salatu wasalam la dheelmay ee la isugu geeyey meesha la yidhaahdo Qudus, beytka Ilaahay, nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isaga ayaa loo soo saaray. Ambiyaashii hore dhan baa lasoo saaray, halkaasay ku safteen Waa una tukiyeyba. Marka waxay tusinaysaa inuu kulligood ay ku dabafaylayaan, uuna isagu uu leeyahay lambarka hore. Axaadiis fara badan nabig alay slam calaa suurati tamani wuxuu yihi waxaan tamaniyayaa inaan noqdo ninka ugu badan, nabiga ugu badan la raaca buu in la noqdo ee ugu ummad bata. Ficlan waa sidaas, la heli mahayo nabi la mid ah isaga oo ummaddiisu intaa cadadkeedu yahay. Armaad dooda soo gelisaa oo tidhaahdaa Ciise intaa raacsan baa ka badan. Nabi Ciise inta raacsan, intii raacsanayd baan ka hadlaynaa, laakiin hadda kuwa raacsan ma Nabi Ciise ay raacsan yihiin? Maya, ma raacsno. Kuwaas caqligooda iyo shaydaan bay raacsan yihiin iyo ibliis bay raacsan yihiin. Marka lagu tirin mahayo in Ciise u yihiin ay ka nabi yeesheen, bal Ilaah bay u yaqaanaan, wiil Ilaah bay u yaqaanaan, Ilaah baa ku dhex degay yidhahdaan, sheekooyin fara badan meeshaa geliyaan. Marka waa min Nuuxin wa Ibraahim wa Muusa wa Ciisa bna Maryam. Shantaa waxaa la yidhahdaa waa nabiyullaahi Nuux, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Nuux, nabi Ibraahim, nabi Muuse, nabi Ciise. Shanta waxaa la ululcazmi baa loo yaqaanaa, shanta ululcazmiga ee dhowr jeer soo noqnoqotay inii qur-aanka la isku xidhay iyaga. Ina awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxin wanabiyiina. Ina awxaynaa ilayka kuwii daba lagu laray ee ambiyaashii horaan usoo waxyoonnay way isdaba socon lahayd, markaasaa lagu dambaysiin lahaa. Marka haddaan dhihi lahayn sheekada isaga laga bilaabay ina awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxin wanabiyiina min bacdihi. Idan Nabi Maxamed sal alla alay wasalam xagga nabinimada waktigii ay uu soo baxay, zamanka soo baxay, waa min bacdihi salawaatu llahi waslamu caleyh, laakiin sheegistii markii la sheegayay waa laga bilaabay. Marka culamaa albalaaqa waxay yidhahdaan horumarka aad shayga hormarinayso ahamiyay leedahay, nugta balaaqiya ku jirta meeshaas bay dhahaan, nugta balaaqiya ayaa ku jirta. Iska hadal un ma aha oo aad odhanayso hebel iyo hebel aad odhanayso. Marka waa inaad wax aad hormarisay ahamiye aad u hormarisay ay jirto. Ahamiyadaas waxay tusinaysaa markaas qadarka waxaas uu leeyahay oo kakale la kala dheeraadka yahay ayay tusinaysaa. Waxaa ka mid ah marka ciidamada qadrihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala tii horan ishaaray innaka inuu noo diiday inaan ugu yeerno nabig alay slam Maxamed inaan ugu yeerno. Markii hore waxay ahayd Ilaahay uguma yeerin magaciisa, inkastoon hor dhacay oo aan wax ka sheegay, laakiin qadarka ku taalla meesha waxa weeyaan ina Ilaahay subxaana wa tacaala inaka inoo diiday inaan ugu yeedhno, taasoo tusinaysa qadarkiisa sarraynteeda. Waayo nin caadi ah hadda dadka caadigiihi nin culimaha uguma yeedhaan magaciisa oo qayaxan. Hadduu macallin yahay macallin bay ugu yeedhaan, haddii uu sheekh yahay sheekh bay ugu yeedhaan, haddii uu xaaji yahay xaaji bay ugu yeedhaan. Wax kale hadday u waayaan oo ninkuna waxoogaa ahludiin yahay aw bay ku ladhaan, liannaha waxay doonayaan ninkan inay taytalkiis siiyaan oo dadka la sina way og yihiin. Famaa baaluka saxaabadii nabiga sal lla ly slam oo inakuna aynaan ku dhowaan karin, haddii loo diiday inay yidhahdaan Maxamedow, inagu xageen kaga qorannaha, xageen kaga qorannaha meeshaas, xageen soo gelaynaa? Marka kulligeen ba isku keena dudumin saxaabada laga soo bilaala qofka ugu dambeyn doona lama ogolo, lagamana doonayo inay yidhaahdaan Maxamedow ku dhawaaqaan, waa loo diiday. Laa tajcaluu ducaaa rasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan. Saa inaku isugu yeedhna hebelow hebel isugu leenahay, mararka qaarkood naanays adeegsanayno waxaan isugu yeedhayno mamnuuc bay ka tahay inaga tahay in Nabi Maxamed loo yeedhay sal allah alay wasalam. Marka taas baa lainoo sheegaya. Markaasa weliba lagu silaray arrimaha anada falyaxdar yukhaalifuuna can amri an tusibahum fitnatu aw yusibahum cadaaban alim. Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo Saciid ibnu Jubayr waxay dhaheen, iyo weliba Qataadi iyo Zayd ibnu Aslam iyo waxay dhihi jireen yaa Maxamed ama yaa Abalqaasim. Weli carabtu sharaf bay u arki jirtay qofka in lagu yeedho kunyada waxa loo yaqaano, way qiimeyn jireen. Isagoo waxba dhalin baa hebel Abu Fulaan la odhan jiray. Xitaa Soomaalidu waxaa jirta qofka ay naanaysta u bixi, qofka u bixiyaan kunyadaas waa ina ibni bay isticmaalaan Soomalidu, ina hebel bay isticmaalaan. Qof kasta ma ahaanin, waa nin soo baxay, qoyska uu ka dhashay ka soo baxay, ilmo hebel ka soo dhex baxay, yaa ina hebel loo la yidhaahdaa. Sidii isagoo keligii uu hebel dhalay baa loo isticmaalaya. Waxaad garan kartaa marka Somaali nafteeda intaa qadariso. Marka iyagoo haddana qadarinayo nabiga yaa Abalqaasim odhan jiray buu Ilaahay ka reebay subxaana wa tacaala, oo wuxuu yidhi waa inaad tidhahda yaa nabiy Allah, yaa rasuul Allah.
Iyaga lama diidin dadkii naga horreeyey inay isugu yeedhaan lama diidin, sharaf ma aha. Oo xataa waxaan sharaf ahayn dadka caamada ama ninka caamaya nin culimaha ugu yeedho magaciisa qayaxan yaan sharaf ahayn, ama dhakhtarkii ugu yeedho magaciisa qayaxan. Waa in qof kasta taytarkii uu yeeshay mutay la siiyo weeye. Haddana sidaa awgeed hada nabigu ka duwanaa sal allahu alay wasalam oo lama soo gelogelinayo, way ka duwantahay arrintiisu. Waxaa laynoo diiday inaynu nabiga calayhi salaatu wasalaam codkeenna kor u qaadnino ko ag joogna. Culimada salafkuna waxay gaadheen inay markay xadiidka nabiga akhriyaan sal allahu alay wasalam, sida Imaam Maalik laga soo warinayo kale, inuu soo weysaysan jiray, soo saliidaysan jiray, soo cadirin jiray, soo shallaysan jiray, kadib uu isku dayi jiray xadiidka inuu kor u qayliyan. Gaar ahaan markuu Madiine ku akhriyayo wuxuu jiray codku hoos u dhigi jiray. Markaasa markii lala hadlo wuxuu yidhi waa ka saaxiibkan aan ka xishoonayaa aan ag joogno. Salafkii saasay ahaayeen. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa haddaad qabriga agtiisa taagantah ood qaylido oo lagu yidhahdo qaylina waa qabrigii nabiga ag taagantah salawatullahi waslamu caleyh, inaad tira waa dhintay ninkaasi maba joogo. Oo ficlan saasay u arkaano lafiihii waxaan dhanba aboor cunay lagu kala tegey ayay qaarkood u haystaan. Laakiin saa mayna salafku u arkaynin. Waxay qiimo la yeesheen iyo waxay sharaf la yeesheenna weynanka ay weynayheen Nebi Maxamed ba sal alla alay wasalam iyo miiqaamkii u yeeri jireen ayay ahayd. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulihi. Taasoo loola jeedo inaada hor dhicin oo aada ficil la imanin aada isaga kaga dayanhaynin, oo aada qowl la imanin aada isaga kaga dayanhaynin, aada la imanin, oo adoo aada wax aad iska sharciyeysanin isaga oon kuu sharciyeynin. Laanno haddaad iska sharciyeysatana bidcaad ku dhacaysaa, wixii ku yidhi haddaad ka hadhana faasiq kala tahay. Marka waxaa la doonayaa inaad u dhaxayso oo maxay tahay sidii malaa'igtii laa yacsuuna allaha maa amarahum. Waan khilaafayna, casyaan waa naga dhacayaa, laakiin inaad ku dadaasha inaad casyaan la imanin. Wa yafcaluuna maa yu'maruun, wixii la faran bay la iman jireen, wax aan la farin may la imanayn. Yax shu'uunta islaam ka baxsan in la yimaadaan iyagu ay dhambashaan mayna la ogolayn. Laakiin Ilahay ayaddaa wuxuu ku daray: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiyi. Nabiga sawdkiina yuuna sawdkiinu ka sarraynin, sawdkiis ka sarraynin. Waa la inoo diiday. Saxaabada qaar ka mid ah mar qayliyey oo nabiga maqlay oo marka waxay u arkeenba inay halaagsameen, say meeg ahaan jireen, say u jelin jireen, say nusuusta u ilaalin jireen, say Ilaahay uga cabsan jireen, saasay ahayd. Marka taasay meel ku gaadheen oo magacoodu ka muuqdaa meel kastaba ka muuqdaa, sidii xidigaha waaweyn oo kale ama aan dhana sida dayaxa oo kale ayuu yahay. Kuwii iyagu qadarka nabiga alay hoos u dhigahayay waktigay doonba ha joogeene, walow saacaddaa ay laga yaabo inay muuqdaan, laa shaka inay dhici doonaan. Kolka intay nool yihiin bay dhici doonaan, ama ka dhintaan bay lacnadu laga daba tuuri doonaa, ama wax u soo duceeya ma helayaan. Ducada ummadda kuu soo ducaynaysa nafteedu ee xaggoodaad ka helayso waxay ka mid tahay acmaashii adoo dhinta kuu socota, waana waxaad mudatay, waxaad kasbatay weeye, ama sharaftii aad sharaf wanaagsan ood la timid baa yaa arrintaas yaad ku mudatay, ama xaqaad ku leedahay weeye, iyaga naftooda aad ku leedahay. Marka laa shucuuri adoo isagoo qofku uuna dareen lahayn ayuu kuu soo ducaynayaa, kusoo qiimeynaya, kusoo hadal qaadaya, marku kusoo hadal qaadaya ducadu kugu darayaa, kugu filan marka adiga. Marka laa tuqadimu bayna yaday illah waxaa loola jeedaa israac ashyaada la gaaro go-aan, waa taas. Aswaabta kor loo qaadana waxa weyaan aadaab xumi weeye. Labadu waa laba aadaab wey, lakin labadu aadaab xumi bay keenaysaa. Waxyaabaha aadaabta la yidhahdana culimada suluug waxay yidhahdaan markaad aadaabta ilaaliso ayaad macluumaadku quluubtaada gashaa, Ilaahayna subxaana wa tacala kusoo dhaweeyaa. Laakiin maxaa hadda aadaabtiiba lama yaqaane. Culimada hore waxay ragga ardada quraan waxa u bilaabay waxay odhan jireen ardayga aan aadaabta lahayn waa sida geed aan midho lahayn. Marka labada geed maxaa kala qiimo badisay? Geedkan midhuu leeyahay, timir baa ku taalla, ama midho kale oo laga si un loogu intifaaca ku yaalla. Geedna midho male, waad kala garan kartaa marka inay isku qiimo ahayn. Waxaa lamid a ardayga ama sheekha intuu macluumaadka tirtirinhayo Soo deldeliilna aayaadka iyo axaadiista isagaba ka qaawan oo ka aradan, waa dhibaato. Qadarka Ilaahay weynankiisa, qadarka nabiga sal alla alay slam weynankiisa wuxuu Ilaahay ku muujiyey magiciisii. Nabigu magacyo badan baa Ilaahay ugu dhawaaqay ama u bixiyey ama muxuuha kitaabka Qur-aanka uu ku tilmaamay, dabadeedna magacyo looga dhigay, kuwaasoo qaara magacyo dhab ah, qaara awsaaf ah, tilmaamo Ilaahay subxana wa taala u siiyey. Marka wuxuu ku magacaabay nuuran, nuur buu ku magacaabay oo qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Kitaabkii waa Qur-aanka, nuurkuna waa Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Haddii kale waxay noqonaysaa haddaan dhahno nuurkiina waa kitaabkii, kitaabkiina waa kitaabkii, laqwi bay noqonaysaa aan faa'iido lahayn. Maxay kordhisay kitaabku? Muxuu kordhiyey hadda dambe? Haddii la nuurun, haddii la kitaabun oo lagu markaa lagu sii tilmaamo inuu nuur yahay kitaabkaas, waynu garanay, laakiin waa la isku cadfay, cadafkuna muqaayaru keenaa, laba shay inay kala duwan yihiin ayuu keenayaa. Nuur baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay kuna magacaabay. Tilmaamihiisana ka mid bay ahayd ba nabiga alay slam nuur ahaaba. Axyaanan dayax 14aada uu ka sii iftiin badnaa wejigiisa. Markuu farxo dhoolaha ama foolasha hore, ilkaha hore iftiin baa ka soo bixi jiray, lamacaan ayaa ka soo bixi jiray markuu farxo nabig sal ly slam. Wejigiisa iftiin baa ka soo bixi jiray. Marka horey baan u niri nabigu alay slam bashar buu ahaa min naaxiya, walaakin laysa kalbashar min naaxiya ukhraa. Gacmihiisan biyo boqolaal qof ku filaaday ayaa ka soo daadan jiray. Raashin uu yarar oo saa ugu tufayna, in kamida uu ku tufayna, wuxuu ku filaa dhowr boqol oo rag ah oo baahan ayay deeqday. Waa in yaroo koobo muggeed ahayd. Haddaba nabig alay slam xaggaas dee jawaanibta waa ka duwanaa sida insaannimada, ama insaan buu ahaa dhinac kasta, mar kastaba insaanka insaan buu kala ahaa, laakiin basharka wuu ka duwanaa. Dhinacna bashar buu ka ahaa xagga dabeeciyaadka dawaatiga ah, bashar buu dhinacna ka ahaa. Marka Ilahay wuu kalaameyey subxaana wa tacaala, wuuna fadilay, nuur buu ku magacaabay, lianna nuur buu ummadda u yahay, nuur daatiana wuu ahaa, sababna uma aha ummadda oo iimaankaas nuurkaa uu dadka quluubtooda sabab ugu ahaa nabigu sal alla alay wasalam. Haddaba wuxuu yihi waxaan qad jaa'akum min Allah, ilahay xaggiisa waxayna ka soo gaadhay nuurun wa kitaabun mubiin, nuur iyo kitaab cad oo faasil oo xaqi iyo baatilku kala cad yihiin baa ina ka soo gaadhay. Yahdi bi llahu man itabaca ridwaanahu. Aayaddii kale waxay yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran, ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi biidni wa siraajan muniira. Idan siraaj baaba lagu magacaabay fadla can alnuur. Walfarqu bayna alnuuri wasiraaj waa farq shaasica wa jiddan, waa kala aad bay u kala fog yihiin. Nuur waxaa la yidhaha dayaxa nuurkiisoo kale, ama faynuus baa meel dhigtay, iftiinka mucaakiska ka baxayaa nuur la yidhahdaa. Iftiinka faynuus ka soo bixi naftiisa ma ahee, iftiinka derbiga iyo waxaa muujiyey ee iyadu leedahay, iftiinkaasaa nuur la odhanayaa. Laakiin markuu iftiinkiisi uu yahay kii ka soo baxaya shayga naftiisa ka soo baxaya, siraaj baa la yidhahdaa. Haddaba nabig alay slam markii uu Qur-aan ku yimid inuu nuur ahaa, Qur-aankii ku soo aroortay inuu siraaj ahaa, macaanidii way isbedelaysaa. Nabigu dhinac markii loo fir nuur buu ahaayo, nuurka waxa uu la yimid baa ummadda iftiin u noqonayay. Siraaj buu ahaayo, nuurkaasi isaga ayuu ka soo baxaye, nuur meel kale mucaakis kaga ahaa dhinac kale kaga imanaya ma ahaanin. Saas marka ahaa nabig alayh salatu wasalaam. Siraaj buu ahaa oo muniir ahaa, siraaj ifin hayuu ahaa, nuur buu ahaa oo ummadda nuurin haya ayuu ahaa. Marka saasay kala duwan yihiin. Wabashirin biana lahu min Allahi fadlan kabiira. Marka nabiga alay salaam qadarkiisa waxaa tusinaysay inuu Ilaahay nuur ku magacaabay, inuu nuurkaas marxalo ka sii koreyso lagu magacaabay oo ah siraaj inuu yahay. Waxaana siraajku waa dhaati, waa iftiin dhaati ah, nuurkuna waa iftiin mucaakis ah oo aan ahayn shayga naftiisa iftiin aan ka soo baxaynin, laakiin iftiin meel kale ka muuqanaya, wax kalena ka soo baxayo, sida qoraxda iftiinkeeda oo kale. Dhulka marka aan ku fiirin waa nuurkii.
Laakiin iyada qoraxda iftiin ka soo baxaya waa siraaj. Sidaasoo kale dayaxa iftiin ka soo baxaya siraaj ma ahaanin ee waa nuur, leanna iftiinkaasi kama soo baxaya dayaxe, qoraxda ayuu ka imanaya. Marka nabig alay slam waxaa la isugu daray inuu nuur ahaa oo ummadda Ilaahay nuur u ahaa, inuu iftiin ahaa nuurin haya, iftiin isaga naftiisu siraaj u ahaa, iftiin naftiisa iftiin ahaa isagu nuurin haya meelaha kale uu ahaa. Qadriga nabiga alayh salatu salaam weynankiisa waxyaabaha waxaa ka mid ahaa inuu nabigu calayhi salatu salaam uu ijaabada isagu tawaliyey, Ilaahay inuu tawaliyey ijaabada nabiga sal alay wasalam, oo ah inuu difaaco wax alla wixii xune lagu sheegay soo ka difaaco, wax alla wixii la yidhaahdo nabiga saaxir buu ahaa, qur-aankii ku imanaysa inuu saaxir ahayn. Nabigu waxaas wax majnuun buu ahaa, qur-aanka ku imanaysay waa kaan soo qaadan aayaddii wamaa anta binicmati rabbika bimajnuun, ma ahayn majnuun. Wax alla waxay yidhaahdaan qur-aanka ka jawaabay, maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, waa kaan soo qaadanhaynay. Hadda wax alla waxay ku durahayaanba nabigaa ka jawaabaya, ilahi baa ka jawaabay subxaana wa tacaala. Reer Quraysh iyo carabtii kale ee nabiga maagtay sal allahu alay wasalam ee isku dayda inay durto, wax alla waxay ku duraan dhinaca kale rabbi baa kaga keenaya subxaana wa tacaala. Taasna ma ayna helaynin, ummadaha kale mayna helaynin. Waan garanay. Haddaba markii aan fiirno qaybo ka mid ah ambiyaashii sida Nuux oo kale, qaala almalu min qowmi inaa lanaraaka fii dalaal mubin, qaala yaa qowmi laysa bi dalaala. Muuna Ilaahay ma dhihin wax dalaala ah kuma sugno, laakiin isagii baa jawaab, wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi laysa bi dalaala, qaala yaa qowmi laysa bi dalaala. Wuxuu ku yidhi war anigu wax waa wax muxuu baadinimo ku sugnahay ma jirto. Waa nabiyullaahi Nuux. Nabiyullaahi Huudna qaala almalu aladiina kafaruu min qowmi inaa lanaraaka fii safaahatin wa inaa lanadunuka min alkaadibiin bay ku yidhahdeen. Qaala wuxuu yaa qowmi laysa bi safaahatun walaakini rasuul min rabbi alcaalamiin. Idan isagaa tawaliyey, Ilaahay kama tawaliyin, Ilaahay kama uma ijaabin, uma jawaabin markii nabiyullaahi Nuux gaaladu ay ataageen xagga hadalka, ama nabiyullaahi Huud ama nabiyullahi Muuse ama ambiyaashii o dhan ba dhammaantood mid kasta isagaa isdifaacayay. Laakiin nabigeena alayh slam aan eegno suuratu Takwiir, wamaa saaxibukum bimajnuun, iyagaa yidhi waa majnuun, walaqad ra'aahu bilufuqi lmubin wamaa huwa cala alghaybi daniin. Wama aayadahaas o dhan waxay ka hadlayaan nabiga calayhi salatu slam wax alla wixii lagu yidhi inay ka jawaab. Waxay dhaheen waa majnuun ayay dhaheen, waa beenaale, waxaasay ku hadjireen. Wuxuu ka hadlay wax lahuba ma aho. Marka wuxuu yidhi wamaa saaxibukum bimajnuun, war saaxiibkiin majnuun ma ahan. Wamaa anta binicmati rabbika bimajnuun, nicmada Ilaahay ku siiyey majnuun kuma tihid. Walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiin, dhinacaas buu qorax ka soo baxdo dhanba Jibriil baa ka qariyey, marka ismoodsiis ma ahayn ee dhab bay ahayd baa laleeyahay. Wamaa huwa cala alghaybi daniin, waxyiga Ilaahay u dhiibayana bakhaylkuma aha, wuxuu sheegaya wixii Ilaahay u gudbi yidhi waan gudbinayaa. Wamaa huwa biqowli shaydaan rajiim, qowlkii Ibliisna ma ahaanin. Waxaas o dhan ba waxa waa difac la difaacayo. Fa ayna tadhabu in huwa illa dikru lcaalamiin. Intaasoo dhan Ilahay baa ka hadlayo difaacaya oo luqada casriga aan la odhan karaa waxa weeyaan isaga ayaa muxaami u ah, ka ilaalinaya kuwa hadalkooda xun, si aanu hadalka intay beenta sheegaan beensha ikdib ikdib xataa tusdaq aynu noqonin. Iyo Ilaahay subxaana jawaab ka xoog badan oyna ka soo waaqsanaynin oyna u helin barhano kale yuu Ilahay ku keenay subxaana wa tacaala. Aayad kale waxay falaa uqsimu bimaa tubsiruun wamaa laa tubsiruun inahu laqowlu rasuulin kariim. Yani Ilahay baa ladana wareegaya, war waa qowlkii rasuulka Ilahay, wax aad arkaysaan waxaydnaan arkaynin ba waan ku dhaaranayaa, ee waa qowl wanaagsan, qowl rasuula wanaagsan weeye. Wamaa huwa biqowli shaacirin qalilan maa tu'min. Waa shaacir bay dhaheen, may qowl shaacir ma aha la yidhi, waa qur'aanka. Qalilan maa tu'min walaa biqowli kaahinin, kuwa mataqaanaayo faallowga ah kuwaasna ma ahaanin baa la yidhi, ee xidigaha eega ama dhulka jeexjeexa. Tanziilu min rabbi alcaalamiin baa la yidhi. Marka ayaa la wareegay hawshan? Ilahi baa la wareegay subxana wa tacaala. Wax alla wixii Nabi Maxamed laga sheegay sal allahu alay wasalam ay gaaladu ka sheegeen wakhtigiisa joogtay, dhammaan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u qumay oo yidhi may, waxa aad ka sheegeen waa uf iyo been buu ku yidhi.
Haddaba maanta kuwa taagan maxaa laga sugayaa? Qur'aanka dhammaan difaaca ku jira, uma baahana difaac kale. Ilahay baa qur'aanka ku difaacay. Waxay u baahan tahay inay qur'aanka un looga soo dhex saaro. Waxaad sheegtan miyaha may waa ka beri buu ka yahay. Wuxuu leeyahay mucjizada cadee, bal waa kan mucjizadaasu la yimide, car mucjizadii la imaadoo kale. Taxaddi bay u baahan tahay. Sidii loo ifxaamiyey qolyihii hore unbaa loo ifxaamin kuwana. Marna dhici kamaysaan jawaanibtiisa tashriiciga ama jawaanibta qur'aanka ee wada icjaaziga, hadday dhinac tashriic tahay, hadday icjaaz luqawi tahay, hadday icjaaz cilmi tahay, dhinac kasta u kaca ama icjaaz dhibi dheh, waxaa dhan waa kaga hormaray qur'aanka, uga wada hormaray oo horay oga sii hadlay, isagoo ka soo dhabaxay bii'a iyo qoomiyad aan asal iyo aasaasba midna cilmi ulahayn. Dadkaa meesha deganaa haddaan reer Quraysh ka dhigno iyo haddaan carabna ka dhigno, qoomiyadda jasiiradda carab ka dhig dhammaanteed maraakis cilmiga ma lahayn haba yaraatee. Cilmi maadi iyo ku aan maadi ahayn mid ay lahayn ma jirto. Isaguna wuu kaba sii daraa iyaga oo waxba ma akhri jirin. Agoonka rajaga ee miskiinka ah, miskiinada ku koray, kadibna adhyaha la raacsan jiray, kadibna muxuu ahaaye gacantiisa iyo muruqiisa maalahayey ayuu ahaa. Dabadeed wuxuu soo baxay shaksiyadaas adduunkao dhan ifxaamiyey ee lagu wareeray ayuu noqday. Ma caqlikiisa oo insaanka uu la siman yahay iyuu ku gaadhay? Ma kartitiisa u dhashay keliya ayay ahayd iyo xanako oo Ilaahay siiyey isaga subxana wa tacaala? Maya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ta'diibiyey. Faaxsana ta'diib, adabanii rabbii faaxsana ta'diibii. Xadiidkaasa laga wariyaa, sixadiisa inkastoo laga hadlo ayaa laga wariyaa. Fadakir fama anta binicmati rabbika bikaahin walaa majnuun. Ayaddan waa ayad kale. Fadakir fama anta binicmati rabbika bikaahin walaa majnuun. Ila waa saaxir, waa kaahin, waa majnuun. Waxaasoo dhan wixii alla waxay ku hadlayaan ee hadayaanka tooda hadayaan ahayd, yani hadal iska cantara baqash ah oo ay ku hadlayaan, hadalkaas oo dhan Rabbi subxaana wa tacaala isagaa yidhi waxba kama jiro. Waxaa weyaan marka nabiga calayh salaam hadalladaas kale ku yidhahdaan loo adeegsado jaanibkiisa basharigiihi taathiir bay u geysan kartaa. Marka tasliyo Ilahay wuxuu soo qaadan jiray inuu u jawaabo gaaladaas, wuxuu soo qaadan jiray ambiyaashii ka horreysay dhibkaan in la kulmeen si uu adkaysto oo yidhahda dhibaato lagula qabo keli kuma tiid. Wamaa callamnaahu waa shaacir bay yidhahdeen, wamaa callamnaahu shicr wamaa yanbagii lahu. Shaacir ma ahayn, mana aha, maba mumkinna ma aha inuu shaacir noqdo. In huwa ilaa dikru lilcaalamiin baa la yidhi. Marka walaalayaal, insha allahu tacaala kama dhex bixi kara saan hore u sheegay. Waxaana isku dayaynaa mar kale inaan ka sii hadallo iyo marar kale. Maantase waxaanu ku joojinaynaa intaas waktiga oo nala cirbinaya owi. Waa aniga oo ah Cabdullaahi Sheekh Axmed Sagal, xagga farsamana waa Yuusuf Garabay. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.